Marna ma ku fikirtay in iyada oo gacmahaagu laaban yihiin aad fariin ka diri karto kombiyuutarkaaga? Sidoo kale, marna ma ku fikirtay oo ma ka fekertay in muraayadda aad xidhan tahay aad fariin ka diri karto adigoon haba yaraata isticmaalayn wax kombiyuutara? Qodobka iyo qodobo kale waxaynu kaga hadli doonaa barnaamijkeena Ma Og Tahay ee shirkadda Muraadso. Kusoo dhawaada, saaxiibaya. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Sakariya Faysal Agab. Agabkeena koowaad waa Gibiski, waa baaskeel iyo doon isku jira. Waxay kuu suuro gelinaysaa inaad si fudud ugu safri karto berriga iyo badda. Waxay u fududaynaysaa qof kasta oo haysta inuu si fudud badda uga tallaabi karo, sida oo kale uu berriga ugu mari karo isagoo intaas oo kun oo kilomitir jari kara muddo yar oo kooban. Agabkeena labaad waa muraayadda indhaha ee Focalis. Muraayadan ayaad u isticmaali kartaa sida muraayadda indhaha ee caadiga ah ee aad xidhato. Muraayadani waxay kaa caawinaysaa inaad fariin ka diri karto adigoo isticmaalaya barahaaga bulshada. Sida oo kale waxay kaa caawinaysaa inaad ka eegi karto saadaasha hawada ee maalinlaha iyo habeenka. Waxaana qofka ugu dambeyn ku caawin kartaa inuu saaxiibkii ama saaxiibadeed ay ka wici karto ama uu ka wici karo. Agabkeena saddexaad waa Gosari Coffee Warmer. Waa agab loogu talagalay in bunka aad ku soo baylsan karto adigoo xafiiskaaga fadhiya. Agabkan ayaa aad dabka gelinaysaa, waxaanu kuu fududaynayaa in bunka ama shaaha aad cabbayso inuu si fudud uu kugu kululeeyo adigoo dul saaraya koobka. Agabkan waxaa loogu talagalay haddii uu qofku shaqo badan hayo ama islamarkaa uu telefoon dabadda ula baxo si uu qof ula hadlo asxaabtiisa ama qaraabadiisa ah, in koobkan si aanu shaahu uga qaboobin uu ku tiirsan karo. Agabkan ayaa wuxuu u suuro geliyaa in qof kasta uu helo koob buna ama shaaha oo diirimaad ah. Agabkeena waa muraayadda Xblade Glasses. Waa muraayad ka duwan gebi ahaanba muraayadii hore aan kasoo sheekaynayn. Muraayadani waxay gaar la tahay inay leedahay kamara duubaysa muuqaal aad u tayo wanaagsan. Muraayadan ayaa waxaa kaloo ay leedahay dhego aad ku xidhiidhin karto Bluetoothka moobilkaaga, kaasood ka dhagaysan karto wax kaste oo aad u baahan tahay. Agabkeena ugu dambeeya waa Neuralink chip. Waa chip uu soo saaray maalqabeenka dhinaca tiknolojiyadda ee Elon Musk. Chipkan ayaa la gelinayaa dhegta dabadeeda, taasoo u suuro gelinaysa inay ka shaqaysiiso maskaxda iyadoo ku xidhaysa agabka tiknolojiyadda ee ka agdhow. Waxay qof kasta ku caawinaysaa inay cariso maskaxdiisa, islamarkaana uu si fudud ula falgeli karo agabka tiknolojiyeed ee aaggiisa yaal, isaga oo isticmaalaya chipkaas lagu rakibay madaxiisa. Chipkani waxyaabaha uu cajiibka leeyahay waxaa ka mid ah inuu leeyahay fiilooyin yaryar oo 20 jeer ka yar tinta timaha, kuwaasoo awood u leh inay la socdaan dhaqdhaqaaqa maskaxda qofka. Haddii aad jeceshahay inaannu sii wadno muuqaalada caynkana, fadlan la wadaag saaxiibada, islamarkaana subscribe garee channelkeena muraadso.com. Sidoo kale waxa aad faallooyin ugu reebi kartaa xagga hoose ee muuqaalka. Waad mahadsantihiin.